Habeen wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waayey 500 oo milyan oo dollar oo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo European Unionka oo iskaashanaya ay ku bixin jireen biilka ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ka socda. Madaxweyne Xasan waa yaaban yahay, meel uu wax ka bilaabo ayuuna la'yahay. Xitaa haddii uu u tegi lahaa oo uu codsan lahaa in lacagahaasi loo soo fasaxo, waxaa la leeyahay: mandate ma haysataa? Madaxweyne sharci leh ma tahay? Soomaaliya madaxweyne ayaaba ka tahay, sidee ayaa ku joogta? Doorashadii lagaa sugayey aaway? Heshiis ma la tahay saamilada siyaasadda Soomaaliya oo mucaaradku ay ugu horeeyaan? Ma waxaad rabtaa nidaam keligii talisnimo in dalkan aad ku maamusho oo ah dal jilcan, islamarkaasina aanu soo gacan qabannay, weliba garbaha aanu haynay tan iyo markii dowladnimada idinka burburtay 1991-kii? Xog faahfaahsan ayaa, saaxib ayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana kashifay siro badan oo qarsoonaa kadib markii caawa uu ka qayb galay madal su-aalo lagu weydiinayey. Dhinaca kale, dagaalka hadda uu u socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab waa mid isboojees ah oo uu rabo in uu kaga dhuunto xaqiiqada, sidoo kalena uu isaga dabciyo culeysyada, meelna uu isaga dhigo cadaadisyada xubnaha beesha caalamka. Laakiin sidaasi maku badbaadi doonaa oo maku fakan doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Barnaamijkan ayaa, saaxib ayaal, idinkugula wadaagaynaa oo aan ku falaqayn doonaa Soomaaliya maanta halka ay joogto iyo mustaqbalka waxa markaasi dhici kara haddii sidaan xaaladdu ay sii ahaato. Soo dhowo, muuqaalka kan laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in uu sharci la-aan iska joogo Villa Soomaaliya waxay dhashay in xubnihii beesha caalamka ay sameeyaan dib u gurasho, kuwii caawinayey ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo bixinaya qarashaadkoodana ay yidhaahdaan: annaga gacanta ayaan ka taagnay, lacag dambe oo aan bixin doonno ma jirto, dhaqaalaheennana waan la harnay oo waxaan bixin doonnaa markii la helo dowlad sharciyad leh iyo madaxweyne mandate leh. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay amar arrintaasi ku aadan iyo sidoo kale ee baaq iyo fariin toos ah oo ay ugu sheegayso dowladda Soomaaliya in wax haba yaraatee la bixinayo aysanba jirin marka bisha December sidaasi loo sii dhaafo oo 2027 gudaha loo galo. Ninkii Trump ahaa, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaana arrintan push garaynaya oo aada u riixaya oo leh: Soomaaliya 20 sano ku dhowaad ayaanu ku bixinaynay dhaqaale xaddhaaf ah, argagixisadaana waa iska saari la'dahay. Ma waxaa rabnaa, buu yidhi, mashruucan inuu sii socdo, islamarkaasina annaga nagala dhigto tubooyin laga dhuuqo dhaqaalaha ama dhaqaalaha markaasi keliya miyaan ugu deeqaynaa Soomaaliya haddiiba isku filnaansho aysanba gaari karin? Waa arrin gadh ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu faray Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub intuba in arrintan ay dib u eegis ku sameeyaan, lacag dambe oo ay bixin karaanna haba yaraatay aysanba jirin. Sida aad la socotaanna, Qaramada Midoobay waaba wadamo badan oo isku tegay, laakiin xarunteeda waa New York. Dhaqaalaha ugu badan oo ay markaasi wax ku fangareysa ama ay ku taageertana waxa ay dhaqaalahaasi uu kaga soo xadhoodaa Maraykanka. Marka Maraykanka waa dal markaasi awood sare leh, isla markaasina ka mida dalalka hadda ugu quwadda sareeya ama ugu powerka sareeya wadamada caalamka. Marka intaasi laga soo gudbo, hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa xog kooban waxaan ku helaynaa in dhowaan, weliba maalmo uun ka hor, ay soo heleen lufluf yar oo dhaqaale oo gaaraya 60 milyan oo dollar. Xitaa 100 milyan oo dollar ma dhama, waa 60 milyan wa. Marka arrimahaasi oo dhanna waxaa la sheegayaa oo hadda isbiirsaday oo dalka ka jira in lacagahaas iyo lacago u dhow xitaa aan lagu bixin karin, islamarkaasina aan lagu dabari karin. 500 oo milyan oo dollar ayay bixin jirtay Qaramada Midoobay si ay ugu taageerto howlgalka Qaramada Midowga Afrika ee Soomaaliya, laakiin hadda waa ay la hareysaa. December wixii ka dambeeyana lacagtaasi ma bixin doonto oo Soomaaliya uma soo dhici doonto. Lacagtaasina waxa ugu weyn ee lagu dabari jiray waxa weeyaan saadka, sababtoo ah ciidanka markii howlgal Ay fulinayaan ama ay markaasi joogaan xerooyinkooda, waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin shidaal, waxay u baahan yihiin gaadiid, waxay u baahan yihiin caafimaad. Xitaa lacagtaasi waxaa ku jirtay magdhow oo askarigii dhinta markaasi magdhowdiisa laga bixinay. Marka wax badan bay isugu jirtay, laakiin hadda khalaas weeyaan. Wax markaasi arrintaasi hadda kadib kasoo naasacadaanaya ayaan jirin oo rajo xitaa lagama lahan baa laleeyahay lacagtaasi in hadda lasoo fasaxo. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda waxa uu socdaa oo u guurayaa Cadale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Halkaasina waxa uu u tegayaa isboojees, isaga oo dagaalka Al-Shabaab isku mashquulinay, iyadoo arrimo badan ay ku horgudban yihiin oo doorashadu ay ugu horeyso oo farqaha iyo sidoo kale kuleytigaba la haysto oo xubnaha beesha caalamkana ay ku dhegan yihiin, mucaaradkana ay ka daba raaracaan oo ay leeyihiin nala heshii. Muuqaalka laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe? See askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay? Dembigaana dembi uu askariga keligiis geli kara ma yahay? Dembi laga celi karay askariga ma yahay? Dembi oo meeshuu ku galayay sarkaalba aanu ka warqabin miya? War sarkaalkii aawe? Sarkaalkii inaanba laga hadlayninba, askariyaa lagu dhegan yahay. War maalin walba askartaan maxkamadda kusoo jiidaysaan joojiya ee saraakiishii waxaan mas'uulka ka ahayd hala keeno. Ugu yaraan dayacaada ku jirto, ugu yaraan waaye. Hadduuna xataa dembiga wax ka ogeyn oo orod isbaaro iisoo dhig aanu dhihinba, dayacaada ku jirto inuu ka warqabi waayo askartiisii xaaladoodii. Sarkaalka wuxuu mas'uul ka yahay 10-kan qof, 30-kan qof, 100-kan qof, 1000-kan qof uu mas'uul ka yahay inuu ogaado xaaladooda waxay ku sugan yihiin. 10-kan qof muxuu sarkaal xigeenkaana uu mas'uul ka yahay, ama 30-kan ama 100-kan sarkaalka uu madax ka yahay, inuu ogaado maxaa ku dhex jira, inuu dadka u kala saariyo, inuu yaqaano, yidhaa Cali iyo Jaamac iyo Maxamed iyo kuwa fidnaa waaye, si gaar ha loo ilaaliyo, ha laga warqabo xaaladooda, ha la ogaado. Askari markaad noqonaysay inaad qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo adiga dhibkaaga uu ku seexdo sariirtiisa inta taga cawada uu seexdo, yidhaa booliiska yaa wadooyinka taagan oo ilaalinaya, booliiska wadooyinka taagan yahay, roobaa ku da'ayo, waa lugaynaya, waa la dilaya, waa la daqraya, waa la caynaya, maxaan ku idhahdaa, wax walba uu la kulmaya si muwaadiniintaas ay u hurdaan oo xoolahooda u ilaashadmaan oo sharaftooda iyo karaamadooda ay u dhowrsanto oo sharciga uu u sarreeyo. Waaye waxa uu bixinaya qofkii marka inuu booliiska ahaada rabo, waxaasna inuu bixiyo aanan rabin, inuu iska qayilo oo iska jooga rabo, jamaaco kaleu ka mid yahay, booliiska ka mid maaha. Marka jamaacadii uu ka mid kahay in loo diro, la yidhaha adigu ahlan wasahlan, bal ord, waa xaggaasaad ka mid tahay, meeshaad ka mid tahay aad, ama askari ha aad ama sarkaal ha aad, wuxuu ahaanaya ha aad. Marka horta waxaa loo baahan yahay waxay tahay, waxaa waayihii damboo dhan, maadaama nidaamkii dowladnimada xoogaa marna uu naga burburay, marna uu naga daciifay, marna uu si naga ahaa, waxaa dhib nagu noqotay in qawaaniinta lagu dhaqmo, waxaa dhib nagu noqotay in curfiga la dhowro. Wax badan oo qaanuunka aan ku qornayn laakiin dhaqan noqday oo booliiska uu leeyahay oo la dhowraa jiro, oo booliiska dhan ay dhowraan, laakiin haddana bugaagta booliiska haddaad raadiso aadan kasoo dhex helayn. Waxaasi inta badan marka wax wanaaga waaye, wax xun curfi ma noqdaan ama heybad ma keenaan. Waxaa laysku xantaa la yidhaha booliiska iyo militariga akhyaar waaweynaa ka talisay oo meesha inay sii joogto rabto. Booliisku wuxuu u baahan yahay mar walba dhiig cusub in lagu soo shubo, dhiig cusub in lagu soo shubo oo dhallinyaro cusub ay soo gasho oo aqoon lagu soo galo oo karti lagu soo galo. Senior citizenska ama muwaadiniinta weynaatayna ayaguna inta ay weli ay ra'yi iyo talo iyo caqli iyo tababar iyo aqoon ay gudbi karaan in laga gudbiyo, marka kalena in loo sameeyo si uu karaamadiisa iyo sharaftiisa ay ku ilaashanaa karto. Labada u baahan waxay tahay oo curfi noqotay oo in la bedelo ay laazim muhiim ay tahay, haddii kale lama jiraayo, waxa waaye false reporting, xaaladda oo aan laga run sheegin, xaaladda taagan si kasta u fool xumaatee aan runta laga sheegin. Laanna xaaladda marka la sheego go'aana lagu gaaraa. Markaad marka ninka mas'uulka ah ee taliyaha ah ee meeshaas mas'uuliyaddaasi ay ku dhacaysahay wax aan report aan sax ahayn marka lasoo siiyo, go'aan aan sax ahayn uu gaaraa definitely. Reportka beentaa maxaa ka mid ah?
Askar maqan waa joogtaa in la yidhaah, askariyaa maqan meeshay oo laynka gaduudnaayo hadda nala tusayo ku jira. Hadda dee si uu waa joogaa ku yiraa waaye, markii la hortegay ee la yidhaha askariga inta soo jooji, ma soo jooji waysaa, waa maqan yahay. Fasax mau qabaa? Aa warqadiisa fasaxa lama hayo, baxsad waaye, fakad waaye, wixii magacii la doonaa loo bixiyo. Laakiin waa hubaa haddii taliyaasha inta la weydiiye, haye, maxaa kuu jooga, meeqaa kuu joogta la dhihi lahay, laynkaas gaduudan nambar kuma jiri lahayn ama laba saddex qofoodaa ku jiri lahayn oo kuwa salaada dukada ay soo sheegeen. Booliisku dadaa taagan, dhimanaya, dhaawacmaya maalin walba. Shaqada booliiska inay ma qabataa marka ninka naftiisa soo hore jidka taagan ee tuuga la dagaalamaya ee isku qarxinaya ee qaraxiisa uu dhinac uga dhacaya ee muxuu ahaay inuu wuxuu sida asoon ogeyn waryaa istaag dhahaya oo hore hadduu rabo inta iska qarxiyo isla dhima, ninka intaasoo sacrifice samaynaya wax walbaalo waayo in la yiraahdo ma qabataa? Midka u keenaya marka sow in laga qabto waajib sow muqadas ah sow maaha? Tuugga asaga wax walbaalaha ah in la qabto sow maaha? Waxaan qabnaa in badan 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 oo caruur ah oo aan waalid lahayn. Kuwa waalid male waa agoon. Kuwa muxuu ahay hooyaa laga yaabaa bas inay leeyihiin, aabbihii inuu ka maqan yahay oo aabbihii dhintay. Waxaa laga yaabaa inuu aabbihii uu maxaan ku irahda disable yahay oo curyaan yahay oo baahiya gaara dadka qaba uu ka mid yahay, ama hooyadii aabbihiiba ay yihiin labadaba. Waxaa ka mid ah qoys de hooyihii aabbo waxyari ay hayso, ilmahoodii ay muxuu ahay aananba ku filnayn inay haayaan. Duruuftaasi marka waxay keenaya cunugii xuquuqdiisii inuu waayo, asoo bed qaba oo nabad qaba inuu xuquuqdii waayo, iyo xuquuqdii in la weysiiyo, si xun loo isticmaalo cunugii. Caqli kale hara ma laha, kaale qof soo dil, kaale kan soo waxay. Dembiye qaarkood in caruurta loo isticmaalo. Caruurta waxaa la yidhaha waxaan sida ay jirkooduba aanu u korin, xisigooda, dareenkooda naxariistana ma korsana, dareenkooda naxariista ma korsana, in la koriyo u baahan yahay. Haddii marka waalidkii iyo yani environmentkii, jawigii fiicnaayo cunuga barbaarintiisii iyo caqligiisii iyo akhlaaqdiisii iyo baarinimadiisi wixii ku korayaan, nolol adagna uu ku jiro, mid ciyaal suuq ahoo ka faa'iidaysanayana uu gacanta ku dhigo, cunugii wuxuu noqonayaa cunug dhib badan uu noqonayaa. Booliiska waxyaabaha waajibka uu ka saaran yahay ka mid yihiin inuu xanaaneeyo, inuu ogaado, ka fikiro, fiiriyo. Haddaan wax u qaban karin inuu markaas awooddu aanay saamaxayn, xataa inuu og yahay oo meelaha ay joogaan iyo inaan la isticmaalin iyo inaan dembiilayaashu aanay caruurta isticmaalin, shabaab aanu isticmaalin, kan daroogada ka shaqeeya aanu isticmaalin, balaayada aanay isticmaalin, in booliisku uu ka shaqeeya ka mid tahay. Si looga shaqeeyaa caruurtii waa inay ihtimaam gaara leeyihiin. Canshuuraha booliisaan u xil saarana soo maha? Aan leenahay ilaalinta cashuur, laanta ilaalinta cashuuraha oo Jenaraal Bariisa uu madaxda ka yahay. Garsoorka haddaan taliya isku haysan u lahayn, booliis garsoorka u xil saaran oo garsoorka ka shaqeeya. Mukhaadaraadka dadaan u xil saarna inay la dagaalamaan soo maaha? Yaa noogu xil saaran caruurta iyo ilaaladeeda iyo tarbiyadeeda iyo ka warqabkeeda? Ma aha kuwa Jenaraal Cali uu hayo ee agoonta booliiska ah, ama kuwa uun booliisku awood u helay ayagoon agoon booliis ahayn xataa inuu soo xoreeyo, waxbaro. Sidoo kale booliisku inay qayb leeyihiin oo xaajaad gaara waaye haweenka iyo shu'uuntooda iyo amuurtooda dhegeysa. Saldhig kasta ay gabar sarkaalad ah oo xirfad leh oo aqoon leh oo wax baari karta oo wax ogaan kartaa inay joogto waayo. Hadafkaas inaan raadino maanta meesha aan ka gaari, laba saldhigoo ka mid ah saldhigyada Xamar aan geynay, shan aan geynay, berri maanta ilaa aan saldhig kasta maalinta dambe gabar iyo labo maxaan ku idhahdaay aan geyno. Arrimahaas waxaan rabaa in oo aan dib u eegno haddii alla yiraa oo ay meeshaas ka socdaan. Sidaas waa sida keliya booliis casri ana aan ku yeelan karno, waajibaadkii dhabta ah oo booliiskana aan ku gudan karno oo aan kuna ammaanaan karno inaan waajibaadkeena gudan. Laakiin muxuu ahay yaacda hadday tahay kuma.